Khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh.
Waa tahay.
Dhinaca kale annaga ma garan karno wixii gaaray, balse uun waa un kulley xabaddu waa labada dhinac walaalahaas ayaa la isku dhibaateynayay. Dadkana gaar ahaan isku dhibaateyn waaya dadka dawladda u ah oo ama federaala ama isteeda na fursad badanay haysteen ay waxaas uga hortigi karaan inay ka hortagaan inayna dan ka lahayn. Aan u arko haynaa wixii mahaas ka dhacaya marka khasaarahooda raalli ahaanshaan u arko waynaa haddaan nahay dadka samafalayaalka oo nabadoonada. Khaasatan waxaan isleenahay agardaamo oo dhinaciina lagu haayo oo gacan bixiina oo garabka kaleentood oo Hiiraan loo hiilinaayo ama meesha ka jira aan isdhahoweyna ooga dhawa idaacadda kuma soo qaadan. Odayaasha haddaan nahay oo waxaan dhahnay yaanad hor dhicin, yaana dawladda eedayn, yaana tay federaalka eedayn, yaana tay isteedka eedayn, yaana nabadoonada xataa eedayn, yaana taliyaasha eedayn, yaanan eedaynin nabad sugidda eedayn. Intaasoona dhammaan dhahnay annagoo war sugayno dawladda warbixin dadka qancisa oo nabadgelyada soo celisa oo cid walba u cuntanta ayay keeni doontaa. Ama ko isdhahaynana in dagaalkii maalinka hore la qaaday oo dawlad iyadoo la isku hadlayhaayo hantina lagu gubay ee dadna lagu dhaawacay inuu dib u soo laabto aasaaka haddana timida iyadoon la iska warqabin oo aan la isleeyahay dawladaha una laga war sugaa la isleeyahay. Waxaan u aragnaa marka meeshaas marka arrin oo dad dawladda iyo maamulka stateka Hirshabeelle intaba ay garab u yihiin ama idin dhibaateeyo hayaa. Saa maxaa jira, taliya Sanbaloolshe kama hadlin oo nabad sugidda, taliya Odaway kama hadlin oo ciidamada adayigii ka horreeyana waxay ka dhigeen waa la ogaay, annagana raalli aan ku eegnay. Laakiin annaga waxaa nagu dhacaya cid ka hadasha inayna lahaynay u muuqataa inaan hemuga annagu aan isku tashanaana wareyno. Waa ku khasbannahay qofka bini'aadanka naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa inuu difaaca xaqa uu leeyahay. Marka dagaal qaawanaa saaka lasoo qaaday, dagaalkaasna waxaan u aragnaa dagaal siyaasiya, maana dagaal qabiila uma aragna saacan. Marka wixii naga qabsado fa diyaaran u nahay oo cid allaale cidina dhibaatayaysa allaan kaashahaynaa. Waxaan is leenahay marka bahashaasu idaacadda idin waraysahaysa hadday gaarsiin karta dhibaatadeenna dadka ay qusayso, waa rabnaa in la gaarsiiyo maamulka Hirshabeelle, maamulka stateka weyn oo federaalka, intaba in la gaarsiiyo.
Waayahay.
Taliya Salmaloolshe inta Ceelbaraf yimiday oo wax ka qabtay dadkiisa oo u dhashay oo magacooda uu ku joogay dawladda uu ku joogay. Dawladdu waxay tahaa naqaanaa, waxa waaye in 4.5 maa ku joogay, maana kuma joogin doorasho cod iyo qofka waaga waa dhiman tahay. Wixii uu ku yimid dadkii uu ku matalayay dadkii kaleentoodoo dhibaatadii ku dhacaysay oo inuu ka celiyo una diyaar u ahaynin, taliyaha ciidankaan diyaar u ahaynin. Waxaan ka hadlin akhyaaraan ka hadlin, waxaan ka hadlin ilaaha madiisna dawladaan ka hadlin, wey dawlad yaroo isteedaan ka hadlin. Intaba dhibaatadaas inay nagu fiirsaayan iyo koo nagu fiirsaayan unkuna isla waa hadli doonaa, waa hadli doonaa aan leenahay. Inkastay eeda 24 saac gudahood in jawaab laga baxsha ay eeday, jawaabuna ka imaan weysay, haddana dagaal kaloo qaawanaa nagu yimiday. Dagaalka nagu yimida marka waxa waaye dhib ma laho, wad loo bilaaba weliba nool jaway naqaysaa. Annagu marka waxa waaye waa dawladda Hirshabeelle iyo dawladda federaalka intaba waa ka quusanay. Wixii dhibaatahay nagu dhigi rabaan waa nagu dhigeen, wixii nagu dhici rabaan waa nagu dhaceen, wixii hadda noo imaan rabana waa sugaynaa, haddana waxaasay naga joogtaa.
Waxaa sheegtay inaad tashateen oo markaasi aad isku laabateen haddii dowladdii dhexe iyo sidoo kale Hirshabeelleba ay cabashadiina ay wax ka qaban weysay. Marka waxaa ku tashateen inaad dagaal gashaan?
Maya, waxaan ku tashanay inaan ka war sugno oonan dhaleecaynin oonan hadal iyo ka qadaf ku aana dhihin, ee aan wixii barnaamij ayo dhacay iyagaa jawaab ka dhiibi doona, iyagaa idinkaga indhadheer, iyagaa dawla u ah, ee ka war suga, ee u fadhiya, ee cabashadiina maalinkii wax laydinka weydiiya ka warrama. Annaga u fadhinaa saaka dagaal nagu yimid.
Dagaalka saaki sidoo ku bilowday? Yaa soo qaaday? Ma Shabeellada Dhexaa laga soo qaaday mise Hiiraan?
Hiiraana laga soo qaaday. Shabeellada Dhaca dagaal maba qaadaynba oo dawladda ayay warka sugaysay, iyadoo war sugaysana dagaalaa ku yimiday.
Dagaalkiina uun kolley mugi dambe waxaa lagu khasbanaaday in uun wixii maa jooga ay isdifaacaan. Taa maxaa jira, sii maalinka hore kugu dhacday inay kugu dhacdo dhibaatadeeday leedahay. Marka waa isdifaaca la ahay, difaacina waa dadna waa nooga dhintay, dadna waa nooga dhaawacmay. Dadkii duulaanka soo qaaday ma inay he un kolley iyagu dad oo isdiyaarsano dalkooda u diyaar garoobay ahaayeen, inay iyagu aynan hadda wax gaarinoy dadkan gaadmada ay wax gaarinna waa macquul.
Waayahay, dowladda hore waxay u sheegtay iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Hirshabelle dhulkaas lagu dagaalamaa in la banaday. Marka maxaa yacni soo cusboonaysiiyey in haddana dib loo falo? Ma jirtaa sidoo kale
Dhulkaas faliinkiisa dawladda waa lagala tashaday. Muddo 3 maalmood ay qaadatay oo ay leedahay inaan fasaxno ayaa inaan wax ka qabanaa naganagala rabaa. Saddexdii maalmood hadday dhamaatana jawaab lagama helin ay leedahay dhulkii waaga anaga noo xaniban yahana lagama helin, waa fasaxayahana lagama helin. Dadkii beer hore cadaadayeenna inay beerahay lahaayeen ay fashaan ay maageen oo dad shacab ahaan isaga fashaan, waana ta ka dhacdana waa wada ognaho in makiin lagu gubay, lagu dadna lagu dhaawacay. Ilaah mahadiisa maanta oo dhibaata ay ka dhacdo waa wada ognahay, idaacadda laftirkeeda og. Wixii mahaas ka dhaca marka jawaab unuku la qancisa kama helin. Wixii ka dambeeyana falliin dambe lama dilin, dawladaha laga war sugayo, dawladii laga war sugayna saaga dagaalaa nagu yimid.
Waayahay, ma jirtaa saakii dhulka lagu dagaalamay in ay uu yahay beerihii hore loo banaday oo aad falayseen adinka dhankiina? Ma jiraa warkaas?
Maya, wax la falaya waa jira. Makiin inuu wax fala ogol maba lahaayba, xataa dadka kaleeto hadday dad wax raba inay falaan ay jiraan, laakiin annagu wax falliina inayna jirin aanba isla meel dhignoon dawladda aan ka war sugno. Haddaan odayaasha akhyaarta oo nabadoonada aan nahay ee dawladda laga war sugo, wax falliinana ma jirin. Dad oo adiga xoolo hor iska ilaasho meesha iska joog waa iska joogeen, laakiin dad wax falaya ma jiraan, mana jirin.
Waayahay, khasaaraha maanta dagaalkii ka dhashay ma noo faahfaahin kartaa dhankiina?
Annaga xaggeena nin dhimashaa iyo 9 dhaawac ah.
Waayahay, dhanka kale maxaa warbixin ka haysiin?
Maya, warbixin kama heli karna annaga, ma ka helno. Oo annaga waxa waaye awood ma soo fuushay ahay, mana jibin oo wax hadda aan inta la jebsho xagga waa la jebshay wax la arka ma jiraan, may maqlaya.
Waayahay, dhulkii lagu dagaalamay saakay hadda ka waran xaaladiisa, yaa ku sugan?
Waa la isku hor fadhaa.
Waa tahay.
Ma qof ku gooni ugu sugan ma jirto.
Waayahay, dagaal maa socda hadda waqti xaadirkan?
Maya, ma socdo.
Goormuu istaagay dagaalka?
Dagaalku abaariga adiga 8 saac wixii ka horreeyey, 8 saac camal u istaagay.
Waayahay, maxay tahay xalka kuu muuqda marka adiga?
Halka waxa uu ila muuqdaa sida hadda ka hor ba aan kuu sheegay, dhulkaasi dhul oo labada qabiil ee walaalaha ay isla yaqaaniin, degaan ay yihiin, dad walaalo isyaqaana yihiin, wax badan ay isla qabteen, wixii u dhinayna ay dawladda Hirshabeelle ay u dhiibeen, dawladda Hirshabeellena inay gudato ma wixii looga baahnay oo la isku qabsaday iyada loo dhiibay ee mahaanay naga joogsato intaanaanan isku fahmi weyne la yiri inay dhamaystirto, inay kari weysay, waxay u kari weysana inay dhibaatadan sii socoto inay rabto jawaab ka muuqata. Sababtoo ah haddii dhib dhaco in meel la yimaado, haddii dhib dhaco meelna la yimaado, haddii dhib dhaco inaan la imaanin, waxaan u aragnaa gacan bidixayn ama ka muuqata. Marka dadka walaalaha ee samadoonada ee labada dhinac u dhashay ee dhiigga daadanayo, ilaahayna raalli kama ahan. Dadka muslimka oo meesha deegaanka degana dhibaatadoona ku sugan, dadka caqliga u saaxiibka oo labada dhinac u dhashay inay iyaku caqligoodu soo baraarugaan ugu baaqayaa, oy arrimakoore wixii u dhimayna dhamaystirtaan, waxay isku waafaqeen waaba isku waafaqeen, walaalnimo u heshiiyaan. Muslim bay leeyihin, waxay leeyihin dad muslim islaamkooda ah waaye, dad mu'miniin oo wadaada oo culamaa ay leeyihiin, dad akhyaar ay leeyihiin oo caqli u saaxiiba, dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahana ay leeyihiin. Intaba labada dhinac waxaan leeyahay dagaalkaasu guulo laga gaari maayo oo labada dhinac cid guul ka gaaraysa ma jirto. Dadna waa ku dhimahaa, dadna waa ku dhaawacmaa, dadna waa ku barakacaa, dhaqaalana waa ku burburaya. Labada dhinac waxaan usoo jeediyaa dadka gadaal ka fadhiya ee ay ilaa maadihma dowladnimada ay u fiirin maya dowladnimadooda inayna soconaynin oyna shaqo u haynin ee dhibaato maan wax kale u haynin ee inay ka gudbaan iswarsadaan ee iyaku ay xalka gaaraan loo baahan yahay. Haddayna xalka gaarinna cid guul gaaraysa ma jirto, laakiin dhibaatadaa sii soconaysa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh.
IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.